Reerkan waynu wada dhalan. Maxaa la yidhahdaa, Geeso Gulle, Liibaan Gashe iyo Kaska Qabe Dhulbahantee la dhasheen Harti marka laga hadlayo dee. Ha, markay qabiil noqotona waa dadkeenni, markay noqoto deegaanna waa dadkeenni, hooyo markay noqotona waa dadkeenni, gobol markay noqotona waa dadkeenni, maamul markay noqotona waa maamulkeenni weeyaan, maamulkeenni wadaagna inaga dhexeeya, waxbay ka dhisteen. Waa reer Waa nimanka laandheeraha, ma fahan?
Xaggee ku taallaa meeshu marka?
Marka waxaa indhabelnimadan nin Qardho ka soo hadlayabaa wuxuu ku leeyahay Puntland bay ka tirsantay. Puntland waa ayade, ma Puntland baa anagu naqaana? Laascaanood ba Puntland bay ka tirsanaan jirtay. Waxaas wax shaqeeya ma aha, sheeko aan aqbalanayna ma aha, waana dulmi iyo eex iyo edab darro iyo indhabeelnimo iyo damac. Somaliland kula dagaalana taa weeyaan. Indhabeelnimada waxaa la yihahdaa deegaankaaga intaa ka duusho nin kale deegaanka inaad ku duusho. Warxad baynu kala leenahay. Meesha laga hadlaya Qardho ma aha, laga hadli maayo Carmo, laga hadli maayo, laga hadli maayo Isku Shuban iyo Xaafuun iyo Caluula iyo Baargaal laga hadli maayo. Deegaan SSC Khaatumo baa laga hadlay. War Taleex bay hoos timaadaa. Shacabkan Taleex baa degan, Nuur Axmed baa degan, waxaa degan shacabka la yidhaahda, maxaa la yidhaahdaa, Kaskaqabaa degan. Baraagaha Qol laftirkeedu Taleex baa laga xukumaa, ogow, waa degaan SSC Khaatumo. Haddana Warsigali baa degan. Bal fiiriya, ilaa baa idinku dhaarshay, warriga juqraafiga barta. Baraagaha Qol waqooyi bay ka xigtaa Taleex. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waa fact wey, kama hadlaya ra'yi iyo fikir. Halkaas ka dhiga waxaan ra'yigan iyo anu saasay la tahay iyo wax iska dhici iyo isdib war waxaanu kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa fact iyo tusoy taabsi. Gobolka Sool cid walba oo degan oo xuduudka ku jirta waa SSC Khaatumo wey, wayna ku gowracan yihiin, waana khasab, waana sandul. Isku sibaana loo difaacaya, sida Buuhoodle loo difaacayo baa iyadana loo difaacaya, sida Ceergaabo loo difaacayo loogu dhimanayo baa iyadana loogu dhimanaya. Ma dhacaysa, mana aqbalayno 2025-ta wiil yar oo kaadinijaas oo Qardho ka soo hadlaya oo dhulka iyaga deegaanka iyaga annaga sheeganaya. Ma aqbalayno taa, dagaal baan ka xignaa. Nabad iyo derisnimo haddaad doonaysaan, guryihiina iyo xaafadihiina ku ekaada. Haddii kale soo maha, wallaahi intii laydinka dhaansado baa dhulka laydinka taagaya. Markaasaa wallaahi nasabada iyo qabiilka sheeganaysaa laydinka saaraya. Annagu xabad baa naqaana, 37 baa naqaana. Waryaa, tuuladan yara Qardho la yiraahdo, adeer, haddii qori saa laga soo rido, wallaahi 137 baa ku ridayna, waa gubaynaaba, waa afuufaynaa. Qardho iyo maxaa la yidhahdaa iyo Shaxdan waxay isku jirtaa 56 kilomitir bay isku jirtaa. Waryaa, Dhaxan baa ka sokaysa, inagu aynu degno. Dhaxan annagaa iskale, mahooyadin baa leh. War Dhaxan xitaa waa deegaan Dhulbahanti wey.
Anaa hadlay inaad.
Ha, magaalada Dhaxan la yidhaahdo baaba Qardho xigta deegaan ahaan. Qardho iyo Dhaxan isay isku jiraan 20 kilomitir wax ka yar bay isu jiraan. Waryaa, dhulka iyaga goormaad nagu qabsateen, Xuseen Xamuudow? Wallaahi baridan aad la wareegaysaan ee xaarka leh baa wallaahi bilaahi tolay tidhisan kaga dhufanaya. Waryaa, dadka waa adag yihiinba.
Anaa hadlay inaad iga bax, Iga bax.
2005
Walaalo, waa hadashay, sugdee dadka hadlaan.
Annagu idoor baa wala yaabaneen.
Ma dhamaysan.
Waryaa, haddaad awood haysaan, aad daaroodnimo iyo dhul iyo deegaan doonaysaan, waryaa, saax qurun baa laydinka qaaday, Jeecbuur baa laydinka qaaday, Hobyo laydinka qaaday, waryaa, saax waxaa laydinka qaaday Xarar Dheer.
Muudka Walaala ka soo bixin Please, dadka hadalkaa wataa.
Taariikhdiina barta. Intuu halkan kuu soo qabsado wuxuu ku leeyahay Ceergaaba, Ceergaab. War Ceergaaba hooyadaa leh? Ceergaaba adeer waxa weeye annaga noo taalla, adiga kuma taallo. Adiga dhulka kaa maqan raadso. 2025-ka dhulkaaga waxaa joogta Carab baa joogta. Waryaa, dadkaaga ku canshuurta. Waryaa, 26 sane fadhiya kuwaas miyaysa kuu maqan? Waryaa, ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay. Waryaa, annagu haddaan xishoonnay idiin dulqaadanay, wallaahi hadda xishoon meyno oo idiin dulqaadan meyno. Wallaahi dhulkaan idinka taaganaa. Maxaa khaldan? Waryaa, aalamtaro way soo dhaaftay, waxaan qaadan karna maaha. Ummadda ka xishooda. Kaska qabana waa reer SSC Khaatumo kuna socda. Igana raallihaada, hadalka waa ku dheeraaday, sorry.
Inaad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay arka benyaalow.
Cabdiqaadir, waa ku salaamay, kusoo dhow.
Muhiim iyo dhammaantiin.
Inaad waa idinka qaaday.
Naciima, waa ku salaamay.
Cabdiqaadir iyo Aarka iyo walaal, waaba yaabe labadan hareeraha naga xiga, yacni labadoodaba dhulkeennayba u socdeenba. Shaxda aniga iskale Puntland ay ka tirsanta, yaab, waaba yaabanahaybe, maxaa qaldan?
Warbixin kooban baan siinaya ilmaada reyaal idin Weyn.
Haye. Ku soco walaal, subxaana
Ilmaada reyaal, aad baa u mahadsantihiin Naciimo iyo Aarka iyo Muhiim iyo dhammaan dadkayna dhegaysanayaba. Horta waxaad ogaataan dadkani xaqiiqada way ogyihiin, Qardho ka soo qaylinaya iyo dadkan buuqaya Shaxda iyo deegaanka SSC Khaatumo xuduudaha. Dee maxaaba ka eegaysaan? Waxaa taga maalin walba ka shaqeeya ciidamada booliska iyo ciidanka difaaca iyo ciidan walba. Shalay dar kiiskanna kiis maanta dhacay maaha, laakiin waxaa lagu qarinayaa hadda ka horna waa laidiin sheegay. Mar kastoo dhacdo weyn deegaankeena ay ka dhacdo, ama ha ka dhacdo Muqdisho ama Laascaanood ha ka dhacdo, waxaa lagu qariyaa in kacdoon beena la sameeyo, miidiya laga sameeyo. Arrintaa dhowr jeer horena waa kan wada hadalnay, haddeerna way muuqataa. Kiiskan maaha maanta wax dhacay, waa 4 beri ka hor buu ahaa.
Markii taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Xaysimo uu tegey Shaxda, isagoo booqanaya saldhigga dhexe booliiska, lagu soo dhoweeyey, ciidan boolis oo deegaanka loogu talagalayna lagu kordhinayay lambar kale, maadaama dowladda SSC Khaatumo ay kor u qaaday tirada ciidanka booliska deegaanka, isla markaana ula shiray nabadoonnada iyo suldaanka beeshaas. Shirkiina isagoo duuban la soo geliyey beejka ciidanka booliska SSC Khaatumo iyo ka gobolkaba. Hawshaasi waxay ahayd hawl dhammaatay. Nimankanina sidoodaba meeshaan waan ka soo shaqeeyey, beri aan qolo la shaqayn jiray. Meesha reerkaa hadlaya hadda ee buuqaya maba tegi karaanba, sababto waa sida aarka bayaan ka sheegay weye. Dhulkan innagaa dejinay reerkan aynu tolka nahay, waxaana lagu dejiyey markii reerkaasi Qarray degi jireen iyo magaalada weyn. Kadibna Qardho markii lagu xasuuqay oo la isugu tegey oo la laayey baa waxaa la sameeyey, maadaama nimanku ay yihiin niman aynu wada dhalanay oo aynu isxigno oo isku hooyanahay, waxaa la go'aansan in laga soo kaxeeyo meesha la dejiyo. Waxaan loo daba socdana waa dhaqankaa wey. Nimankani ma tegi karaan, kamana hadli karaan. Qof kastoo meesha ka soo jeeda Qardhana maba iman karo meesha la yidhaahdo Shaxda. Taa ogaada. Marka laga soo noqo taa waxaa dhacday, waxaad ogtihiin deegaankeenu wuxuu ku jiray shaqo badan, safaradii madaxweynaha iyo howlo badan baa socday. Nimankani waxay ahaayeen arrin, nimankan wuxuu ku jiray marxalad dhimasho ah. Shalay deegaankeena waxaa yimi wafdi ballaaran oo runtii aad u ballaaran oo miisaan leh oo ka socday safaarado badan oo caalamka ah. Waxay booqdeen xarumaha dowladda oo dhan, hadday tahay saldhigyada booliska Laascaanood, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay xarumaha waaweyn ee iskuullada, isbitaalada, xarumaha dowladda oo dhan. Nimankaasi ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxay ku jireen dee shaqo la taaban karo, bit by bit. Shaqadaasi waxay ahayd shaqa runtii laga qabtay deegaanka, waxaana u badnaa wadamada aynu saaxiibada nahay oo waaweyn. Kuwait baa ka mid ahayd, Turkiga ka mid ahaa, dowladda indhaha yare Shiinaha ka mid ahayd. Wafdi culus oo farsamo yaqaano iyo injineer isugu jiray ahaayeen. Shaqadaasina runtii dee shaqo fiican bay ka soo qabteen deegaanka oo ilaa iyo maanta gelinkii dambe ka tageen deegaanka. Way og yihiin marka qoladaatan aynu dariska nahay. Goortay sheekadaa maqleen oo ay xaqiiqada ogaadeen, weliba arrintaas media xataa laguma khasbin oo waxaa la yidhi barnaamij documentary baa laga sameeyey oo gaar loo duubay. Way og yihiin, laakiin iyagu waxba kuma qarsoona dalka. Nimankaas injineero iyo waxay u badnaayeen iyo dad taliyaala, waxayna qiimeynayeen oo ay qiimeyn ku sameynayeen guud ahaan baahiyaha deegaanka iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo xarumaha ciidamada iyo arrimaha bulshada oo dhan. Runtii mashruucaasi markuu dhammaaday oo xaaladiisii la arkay, feedback ka soo baxay, baa waxaa la ogaaday miidii baa waxa laga furay dacaayad arrintan Shaxda. Shaxda waxaa soo gabagabeeyey oo doodeeda soo afjaray suldaanka beeshaas, Suldaan Siciid, iyo nabadoonnadii. Waad maqlayseen, waxay ku soo koobeen: war annagu reer SSC baa Khaatumaan nahay, aanu nahay. Haddeerna annagoo wafti ballaarana waxaanu tegaynaa Laascaanood insha Allah, annagoo ka qayb gelayna shirweynaha dowladda ku baaqday ee dastuurka lagu ansixinayo. Marka ilmaadarayaal, dooda meeshan taalla waa dood jaban. Mar walba reerkan aynu dariska nahay waxay koobiyeeyaan argagixisada SNM.
Ha, attention raadis waay, attention raadis.
Ha, waa attention raadis. Ha, marka anigu waxaan idinkula dardaarmayaa qadiyadoodaas in la ignore gareeyo weeye. Innagu deegaankeena horumar fiican baa ka socda, maalin walba dad baa imaanaya shaqo. Macnaheeda waxaynu ka dhigan routine baynu ka dhigan. Waxan shalay waxaa
Gaasima waxay yimaadeen maalintii uu Xijaar yimi miya? Markaa waftigaas la socdeen miya?
Inaadeer, waxay yimaadeen maalintii Xijaar yimi, maalintii ku xigtay bay yimaadeen.
Okay, Xijaar baaba sheegay in Muqdisho wax kheyr qaba ka soo socdaan. Ku soco.
Waftigaasi waxay isugu jireen dalalka Norway, Turkiya, Kuwait, Qatar, China. Mana ahayn dad caadiya, waxay ahayn dad xirfadlayaal ahaayeen, injineero, la taliyayaal, u qaabilsanayaal noocaasay ahaayeen. Macnahooda waxay ahaayeen shaqooyinka dowladda lagala hadlay markii horena xilligii ra'iisul wasaaraha laga wada hadlay, markii dambena madaxweynaha iyo waftigiisu ay Xamar tageen laga wada hadlay baa dib loo qiimeynayay. Marka mid walba waa la dul istaagay, waa la qiimeeyey, shirar gaaraa la yeelanayay, 6 to 6 baa la shaqaynayay. Deegaanka wax allaala wixii ka jira dhan bay okay saareen. De insha Allah waxay la tahay waa project is open, mashaariic furme weeye. Nimankani markay ogaadeen shaqooyinkii dhacay iyo wixii socda bay waxay bilaabeen tushuush. Nin Qardho maanta ka soo hadlayay oo lahaa boolis baan haystaa iyo kan baan haystaa, war Shaxda ma iman kartaa baa taala, ma iman karo. Dadkan Shaxda degani waa dadkii dadkooda la laayay ee la xasuuqay ee la isugu tegay ee Qarre laga soo barakiciyey. Halkaana waxay ku joogaan oo ku degan yihiin. Midda labaad, dhacdada beenta la isugu sheekaynayday, markii deegaankana maamulkii SNM ay joogeen, dee maalin walba way tegi jireen, wasiiradooda booqan jiray, maayir bay lahayd, taliyay lahayd, xarumay ka dhiseen, kamay hadli jirin, xataa Qarre dusheeda tegi jireen. Waxa maanta lala nikinayo oo lala qaylinayo oo lala buqbuuqayo wax kala maaha. Macnaheeda waa inaad fahantaan dhulka SSC Khaatumo waa dhul
Dhexgale inaad Qardho tuulada u jirto 20 kilomitir baynu degnaa, moogtaa?
Waa ogaynaa, waa ogahay, si wacan baan u aqaana, waa ka shaqeey, si wacan baan u aqaana.
Ha, waxay ka shisheesaaba Shaxda laga hadlay. Shaxda waaba waxa weeyaan.
Weliba adaa kuleh arka mayaalow, Shaxdu waxay u jirtaa laamiga wax ka yar 18 kilomitr. Marka qodobkan uga socda waxa weeye, wareersi Khaatumow, wax kale ma jiraane, deegaankiinu wuxuu ahaa marka la joogo maamulka yar ee Puntland dhulka ugu istiraatiijisan ee maamulkaas ku nool yahay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Magaalada Qardho Dee magaalada maxaa la yidhaahdo Shaxda ama Xalin oo kale, dee waxay u jirtaa wax yaroo kooban. Dhulkaasi meesha la Garow waa idinka arka, xuduuddii bay saaran tahay, Burtinle oo kadaalika. Waxaan loo buuqayo oo loo qaylinayo wax kalmaa. Dhulkeenu waa dhulka xooluhuna ku dhaqmaan dadku.
Laftirkeedaaba saaranba xadka, waxayba saarantaa bari. Anu waxaa moodi jiray Qardho inay gudaha tahay, waaba xadka bari.
Macnaha waxaa keenaya nimankani magaalooyinka ay ku nool yihiin.
Baxayaa, ma hadli karaa?
Warnada rookaadiniyo.
Walaal sugdee, wiilaa wadee hay.
Okay.
Marka ilmaada reer, waxaan rabaa eventiga inaan ku darsano. Dadkani waxa weeye mar walba attentionkeena rabaa inay jeediyaan, waana dareemaysaan sababta. Waxa weeye Shaxda maanta meel lagu muransan maaha. Dhulka SSC Khaatumo xuduudihiisu waa xadidan yihiin, waana xiran yihiin. Dhammaan dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda iyo nidaamkeeda waa u xiran. Waxaan ay nimankan la buuqayaan oo la qaylinayaan wax kale maaha. Nimankani dhaqankii iyo doorkay barteen iyo SNMta waxay bilaabeen wax la attention raadis. Hadda kuwii maanta qaylqaylinayay, media ka qaylinayay, dee waa kuwa dhulkoodii laga qaaday weeye. Waa ogtihiin, 3 sannadood baa waxa dagaal ka socdaa gobolka Mudug, magaalada ilaa Goldogob. Waxaa lagu dagaalamayaa Saax Qurun iyo meesha la yidhahdo Saax Migaag, Saax Qurun iyo meesha la yidhaahdo iyo Saaxo. Waxay u jiraan magaalada Goldogob wax ka yar 9 kilomitir. Dhankan kale Gaalkacyo waxay u jiraan, dee way soo dhaafeen oo Balli Buslo dusheeda joogaan. Halkan waxay joogaan Jariiban dusheeda, meesha la Garacad. Haddii in yar saa looga baxo, waxaa jooga waa nimankaas. Macnaha waxaan lala buuqayo dadka qaylinaya ee gariraya, dhulkoodii oo dhan baa wuxuu yahay frontline. Halkan waa ogtiin, magaalada Boosaaso labada dhinac baa laga jooga. Yaa ka jooga? Qolan dhinacna argagixisada Daacish baa ka joogta, dhinacna Al-Shabaab. Halkan ayaa u fadhiya? Imaaraad iyo Carab baa u fadhiya iyo Colombian. Marka meesha keliya ee maanta nabadgelye ah ee weliba dadka reer SSC Khaatumo ay ka shaqeeyeen, dee waa xuduudda aynu la leenahay. Marka dooda taallaa waxa weeye, inagu go'aan baynu gaarnay. Go'aankaynu gaarnay waxa weeye dhulkeenna dastuurka lagu qoray, dastuurka SSC Khaatumo 1945. Dhulka SSC Khaatumo meeshuu ahaa, ilaahow mu noqdo berisalkii. Halkaa maalinta dastuurkeena codka loo qaado oo ergada reer SSC Khaatumo ay codeeyaan oo madaxweynuhu saxeexo oo lagu saaro dikratada dowladda, maalintaa wixii ka dambeeya dhulka SSC Khaatumo ninkii lagu arko.
Garada kaa Dhex gale, waxaan maqlayaa, kaa dhex gale arrintan doorashada waa rabay inaan kaa dhex galo. Waxaan maqlayaa Mareexaankana waa laga qayb gelinayaa, reeray Mareexaana baa jira.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin baha. Waxa Mareexaankaasa ku jira, Ogaadeenka waxbaa laga siinayaa, Geriga waxbaa adigu qabiilo badan baa wax laga siinaya insha Allah.
Inuu daayay
Laakiin waxaan rabnaa haddii Alla inaan ku wacyigelino, nimankana waxay og yihiin oo ka qaylinayaan waxbay noo
Muudku kasoo baxbaxa ninka Majeerteen waa umaleeyani.
Inaga tur, inaga tur muhiim, calankii buu wataabe.
Erayaba ku soco.
Aa, waa tuur Hiidkaa gaaraya, ma fahamta?
Inaga tuur. Marka ilmaadareyaal, inagu waxaynu sugaynaa keliya marka dastuurkeena la ansixiyo oo lagu soo saaro maxaa wax la yidhahda. Eeg, xuduuddu waa laba nooc. Midna waa tii gobolkeena wey, gobolladeena moogti, waa regional boundarieski. Midna waxa weeye waa xuduudihii waxa weeye dadka reer SSC Khaatumo lahaayeen xilligii gumaysiga ka hor. Dhulkaas waa ballaaran yahay, waa from to Togdheer ilaa cirifka Burco ilaa iyo meesha la yidhaahdo Barisalkii. Marka annagu dhulkayga maanta wixii ka dambeeya dowlad baan u dhisanay, kun nin baan u hibaynay inaanu dhulkayga ku xoraysano. Ninkii nabad iyo derisnimo iyo soomaalinimo diyaar ahna welcome baa leenahay. Ninkii dhulkayga muran geliyaa, adeer, waanu naqaanaa sida loo dagaalamo, Ilaahay waana baray. Dalkanna cid dambe aanu ku raaligelinayno iyo cid dambe aanu marti uga noqon ma jiraan. Nimanka aanu deriska nahay ee MJ, waliba nimanka MS waxaan leenahay, war adeer, way dhammaatay khiyaali iyo been iyo riwaayad la isugu sheekeeyo. Maamulka yar ee Puntland la yidhahda wuxuu iska dhaadhiciyey oo caqligiisa isugu geeyey, wuu qiimeeyey istiraatiiji ahaan dhulkiisa. Dhulkiisa dhan waa bari. Bari marka la joogana dee ciidamo kuma nool, waa dhul desert land, xoolo kuma noolaan karaan, dad kuma noola. Waa dhulkaad aragteen wey. Inta ay ku nool yihiin waa inta yar ee xuduudaha laha dhulka SSC. Marka qodobka noo taagan ee standby noo ahaanaya waxa weeye, way dhammaatay xilligii dhulkayaga iyo deegaankayaga inta lagu noolaado oo laga khayraysto in lagu badbaado. Maanta wixii ka dambeeya xuduudda silig baan kusoo xireynaa, albaab qura laga soo gelayaa. Dowladda iyo shacabkuna way ku wada socdaan qadiyadaas, waana sababtaan u dhisanay dowladda SSC Khaatumo. Aad baa u mahadsantihiin, waan soo dhigay madaryaal.
Thank you very much, Cabdiqaadir. Yaa ku xigo? Niciim ma qaadana?
Ku socda, waa idinla joogaa laakiin dhegeysta.
Ha, Dalmeerasi insha Allah iyo
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyna arka Banyaal baan salaamaya, saaxiibkay muhiim waan salaamaya, Naciimo Ducale, dhammaan akhyaarta, Cabdiqaadir Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaama walaal.
Bacda salaan, ilma adeerayaalow, koley anigu mikrofoonka laba qodobuun baan u qaatay. Labada qodob aan u qaatay, mid waa midka deegaankeena, midna waa midka maanta lasoo yeedhi laleeyahay waxa weeye deegaankii Shaxda muran galay. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo deegaankeenna. Ilma adeerayaalow, maasha Allah, waxa weeye maanta Khaatuma way dhaqaaqdayoo waxa weeye xilli la hor istaago ama xilli la dhaho waa been abuur ama xilli ay dhahaan waxba kama soconayso ama xilli dee sacbada lagu qarin jiray way ka weynaatay. Hadda qorax bay noqotay, qoraxna sacab laguma dadi karo.
Runtii dhulkeenna iyo deegaankeenna waxa weeye waxay maanta ay ku kala maqnaayeen ama ay ku kala socdeen waa inaga dhexdeenna uun. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tolku hadduu midoobo oo gacmaha isqabsado oo uu is arko oo isagu isu arkay inuu waxa weeye nool yahay isu arko, midnima dhalata. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, midnimadaas dhalatay ee har waxaynu gaadhnay inaynu cadowgeenni aragno, cadowgeenni aynu u arkinay maxaa la dhihi jiray inuu yahay tol, uu yahay dad inoo dhow, inuu yahay. Raalli ahaada, lambar baa isoo wacee, raalli ahaada.
Dhib ma walaalo. Ku socaawo bes.
Og salaam. Yarkii miyuu soo noqday?
May uu soo qabsanaa telefoonaa tuure.
Sida ku soco Garad, soo dhawow.
Okay. Waxa weeye systemkan waa system from SSDF iyo SNM, waa iska garanaysaan, waa ila meeraysa moogta propaganda iyo waxaasay ku takhasuseen, waxaan akademiyahaan baa loo baraa moogta.
Meesha buuraha oo nimanka indha yarta qodanayeen deegaan ahaan yaa iska leh?
Doorkaa leh.
Yaa iska doorka ma iska leh?
Doorkaas kale waa empty, waa dhulkan waa mafia. Marka waxa weeye weliba hadalkiisa languagekiisa waa fahmaysa, wuxuu yidhi 5 kilo ayaa bacdii ugu jirta, ma arkaysa 5 kilo.
Dhulka saa wax looga guranayo saasay dadka u gaajaysan yihiin, ka waran.
Inaan yuanka ka hadlay, kuwan ugu af dheerka, ugu saqajaansan oo ugu afka xun mudugta hadda la sheegaya waa waxa weeye 74.3 gaajada. Marka war yani Shabeellada Hoose waxay marayaan 86, 81, 74. Dhulkeena marka la soo gaaray waxaa la yidhi waa 45, waa dad normal yani nolosha xagga nolosha yani. Marka nimanka dadka kan I don't know siday u hadlaan baan la yaabana. Hadda nimanka kan haddan meeshan hadda ka hadlaya shaxda iyo waxa weeye systemka SSC way ku jirtay before, way ku jirtay systemka wuu galay meesha. Marka wataa idiin sheegaya inaan yiri nin la yirahdo John Lewis baa ka hadlay mar hore ka hadlay, waa taa 6 8 months baan ka hadlay meelahaas uu yiri ka hadlayay because Maraykankan African Combi waxaas la shaqeeya ninkan oo journalist. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqa military baa bilaabmaya, yiri ka bilaabmaya wax isku xiran moogta. Marka waxa weeye dadka kan waa dad hurdo wey.